Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacdu. Aliclaalu bitaskiin waanu soo sheegnay, iclaalku soo sheegay inuu saddex yahay. Aliclaalu bilqalbi, yani iclaalku wuxuu galaa xuruufta aawi aawi, waa hamzo iyo alif, waaw iyo ya. Iclaalku saddexaasoo galaa, imaa bilqalbi in ayaga la isku bedbedelo, wa imaa bitaskiini in la reebo xarakaday lahaa in laga qaado, wa imaa bilxadfi in la gooyo. Aliclaalu bitaskiin baa hadda gelaya marka in lagu cileeyo reebniin. Wa huwa taskiinu axrifi alcilati, xuruufulcilaha oo la reebo weeye, binaqli xarakati xarfilcilati, xarfulcilaha xarakadii in loo raro ila alxarfi asaxiixi, xarfu saxiixa asaakini reeban qablahu, wa qalbihi in loo bedelo ilaa xarfi cilatin yunaasibu u munaasiba alxarakata almanquulata, xarakada la raray. Naxwu yaquumu wa asluhu yaquumu. Inoo yaalla qalinkii, qalinki meesha ma yaalla? Waa yahay. Alcilaal bisukuun wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu yani ka kooban yahay laba arrimood. Wuxuu arrinku yahay ka kooban yahay laba arrimood: naqli, naqlun wa taskiinun wey. Naqlun waxaan ka wadaa naqlu xarakatin, xarakaa la rarayo, wa taskiinu xarfilcilati, xarficilihiina waa la reebaya. Naqlu xarakatin iyo waa maxay? Taskiinu xarfilcila, xarficilahana waa la reebaya. Yacni naqliga iyo reebniinku ama iclaal bisukuun wuxuu ku dhacaa xarfu cillo hadduu xarakoobo. Xarfu cilla maxaa fulay? Xarako, kordhig, hoos dhig, godaal baa xarfu cillihii fuulay. Wowdii iyo aliftii iyo wowdii iyo yadii, aliftu dee iyadu waa iska reeban tahay. Waxaa la xarakada laga rabaa waa wowda iyo ya-da wey, waayo iyaga xarakada aqbalaya. Aliftu xaraka miya aqbalaysa? Ma aqbalayso. Saddexdaa wey baa yani wowda iyo ya-da wey. Haddii ay xarakoobaan, haddii ay xarakoobaan, waxaan ku leeyahay saddexdaa mid baa fuushay, soo ma? Hortoodana uu yaallo xaraf saxiixa oo reeban. Maxaa ka horeeya xarfu saxiixa oo reeban? Xarfu cillaha xarakada ma haysan karo, waa in laga raraa. Xarakada uu haysto waxaa loo rarayaa saakinka saxiixa ee ka horeeya, iyagiina sukuun baa lagu dhejinaya. Sida yaquumu, yaquumu waa mudaaric ka yimid qaama. Qaama oo asalkeeda ahaa qawama, qawama waa asalkeeda, soo ma? Waa la mudaariciyey. Maxaa la odhan lahaa? Yaq, maxaa la odhan lahaa? Yaq wu dhe wu, yaqwumu bay noqon lahay. Yaqawama, yaq wumu, yaquumu ha odhanin, yaquumu maadnaan tegin weli, lakin yaqwumu weeye, soo ma? Siday noqon lahay. Qawama marka la maxay noqon lahay? Yaqwumu, yaqwumu, yaqwumu. Halkan maxaa ka dhacay? Xarfu cilla xarakoobay, wowgii waa godaal baa saaran. Maxaa ka horeeya? Xaraf saxiixoo reeban. Waajib waxaa xarfu cilla xarakada in laga raro oo loo raro saakinka saxiixa, isagana la reebo. Waa qaacida, waxaa la yihahda qaacida.
Idaa taxaraka xarfu lcilati, xarfu lcilati wa qablahu saakinun saxiix nuqilat xarakatu xarfi lcilati xarfi lcilati ila asaakini asaxiixi qablahu. Qaacida: idaa taxaraka xarfulcilati, hadduu xarf cila xarakoobo, wa qablahu isaga oo ka horeeyo saakinun mid reeban oo saxiixun xarfu saxiix ah, nuqilat waa loo rarayaa xarakatu xarfilcilati ila saakini saxiixi qablah. Markaa ma ku dhaca sideedaba sidaa wey. Hadduu xarfu cilla xarakoobo isagoo saakin saxiixa ka horeeya, maxaa samaynaysaa? Xarfu cillihii maxaa ka raraysa? Xaggee geenaysaa xarakada? Saakin saxiixa qablah. Qaala wahuwa taskiinu axrufi lcilati, taskiinu axrufi lcilati binaqli xarakati xarfi lcilati inaad u radhid ila alxarfi asaxiixi asaakini qablahu, wa qalbihi inaad u gadidid waay, wa qalbihi inaad u gadidid ilaa xarfi cilatin yunaasibu u munaasaba alxarakata xarakadii almanquulata lasoo raray, naxwu yaquumu wa asluhu yaquumu. Intaa dambe muxuu ka wadaa? Intaa dambe wuxuu ka wadaa, idhegeyso, xarakadii haddii aad yani xarfu cillihii baad xarakadii ka radhay, warooy la socda, xarfu cillihii baad waxaa ka radhay xarakadii, saakinkii saxiixa ahaa baad u geysi, xarakadaasi lama kama baxsana inay mujaanis u tahay. Mujaanis waxaa laga wadaa inay aqbalayso la jinsi tahay xarafkii aad ka radhay, yani xarako ka hormari karta inay tahay iyo inaysan ahayn. Waaw maxaa u mujaanisa inuu ka horeeyo sideedaba? Godaal soo ma, yana hoos dhig, alifna kor dhig. Xarakadii aad radhay ee xarafkaani uu haystay inay tahay xarako ka hormari karta, mujaanisa waxaa laga wadaa ka hormari karta iyo inaanay ahayn u kala qaad. Haddii ay tahay xarako mujaanis oo ka hormari karta, wax shidaa ma jiraan, naqligaa bes baa samaynaysaa, asagana waa reebaysaa, horaa u soconaysaa, shaqo kale lagagama baahna. Sidaa aan hadda samaynay, yaquumu godaalkii wowdaan ka qaadnay, qaafkaan saarnay, wowgiina waa reebnay, waa ku dhawaaqnay, maxaa nidhi? Yaquumu. Deerana deera mahardiyin. Soo sidaas ba saasaa loo kala soconaya, ayaa loo kala soconaya. Waayo waxaa soo hartay haddii uu yahay waxa la yidhaahdo hadduusan mujaanis u ahayn, xarako ka bedelan ay tahay, waxaa isugu daraysaa naqli kowdhi, xarakadii waa raraysa, laba asagii waa reebaysa, saddex waa gediyeys, qalbi baa ugu daraysa. Naqligii maxaa ugu daraysaa? Qalbi. Xarakadaas xaraf mujaanisa baad ugu bedelaysa. Hadday kordhig noqoto maxaa u bedelaysaa? Alif. Hadduu hoos dhig noqdona ya, hadduu godaal noqdona wow. Maalan ya godnayd baa godaalkii ka radha oo hore geys, dee ya godaal kama hormari karo, soo ma? Waa inaad yadii u bedeshaa waaw. Xaraka u mujaanis ah hadda ay ka horeyso rabi sakhir sideedaa u daysanaysa, waa naqlinaysa bis. Laakiin hadday xaraka mujaanis aan ahayn ay ka horeyso, waxaa isugu daraysaa naqli iyo reebid iyo qalbi, xaraka mujaanisaa siinaysa. Qaala wuxuu yidhi markaa wa qalbihi in loo gediyo ilaa xarfi cilatin baa loo gediyaya yunaasibu munaasaba alxarakata almanquulata, waa haddii uusan mujaanis u ahayn. Ama haddii uu mujaanis u yahay, dee sidiisaa u daynaysaa. Naxwu yaquumu wa asluhu yaqwumu, qaafka wow damada qaafka saar wantaha. Qaala wa min mawaadicihi, meelaha uu dhaco qalbigu taskiinku, Alficlu weeye almuctalu lcayni, naxwu aqaama wa asluhu aqwama, wayaquumu wa asluhu yaqwumu. Tani waa caadi, laakiin day aqaama baan cilaynay ka hadlayna. Aqaama, aqaama, aqaama day. Aqaama asalkeedii aqaama wuu nagaaday wey. Asalkeedi wuxuu ahaa aqwama. Asalkeedi muxuu ahaa? Aqwama. Maxaa dhacay? Taxaraka xarfu lcilati wa cindahu saakinu saxiix, nuqilat xarakatu xarfi lcilati ila saakini asaxiixi qablah. Rar aqawma bay noqotay. Munaasib uma waa xarakadu, waa mujaanis miyay u tahay fatxadu wowga mise uma ah? Uma ah. Halkaa waxaa gashay qaacido kale oo waxay yidhaahdaan day shalay bayna soo martay. Waxay yidhahdaan taxaraka xarfulcilati asaalatan, asal ahaan buu xarakaysnaa soo ma? Xaraku asal u lahaa. Wowgan mareebnin buu asal u leeyahay mise xaraku? Xaraku haddar waa naga ka qaadnay, kordhig baa saarnay soo ma? Taxaraka xarfulcilati asaalatan wanfataxa maa qablahu alaana. Haddeer hadduu kor dhigan yahi, awal ma kor dhignaan jirin, lakin hadda hee kor dhigan yahi. Maxaa dhacaya dee? Dhamaystir. Qulibat alcilatu alifan. Shalayna soo marta soo ma? Qulibat alcilatu alifan, qulibat alcilatu alifan. Muxuu noqonayaa marka? Aqaama. Gowgan waa kor dhignaa, kan kor dhigii waa u kala bedelna soo ma? Kadibna xaraka khayru mujaanis ay noqotay, xaraka khayru mujaanis bay noqotay. Taxaraka xarfu lcilati asaalatan wanfataxa maa qablahu alaana, qulibat alcilatu alifan fasaara aqaama soo ma? Waa yahay. Yaquumu asluhu yaquumu, taas waa tii aanu hadaya qornay. Wa yuqiimu asluhu yuqwimu. Yuqiimu wuu nagaanayaa, yuqiimu zaydun, yuqiimu asluhu muxuu ahaa? Yuqwimu. Maxaa dhacay? Qaacidadaana gashay. Taxaraka xarfu cilati oo wowga ah, wa cindahu saakinu saxiixu oo qaafka ah. Rar, maxaa raraysaa? Hoos dhiga. Xaggee geynaysaa? Miyaa lagu hadli karaa? Ya maxaa waajiba? Wowda in hee se maxay noqonaysa? Yuqiimu. Marba hadday xarakadu aysan mujaanis ahayn, naqligii maxaa ugu daraysaa? Taskiinkii iyo naqligii maxaa ugu daraysaa? Qalbi baa ugu daraysa. Qaala wa min mawaadicihi alficlu almuctalu lcayn. Meelaha uu galo ficil muctalulcayna bay ku badanta. Day hadda kan waa muctalulcayn soo maa? Muctalulcayn ajwaf baa la yidhaahdaa. Naxwu aqaama wa asluhu aqwama, wa yuqiimu wa asluhu yaqwumu, wayaquumu wa asluhu yaqwamu, wayuqiimu wa asluhu yuqwimu, wamufcalun wa mufcil. Day mafcal, mafcal afar baa isku jirta hadda. Day xarakooyinku sooma saar saarin. Mafcal iyo mafcil iyo mufcal iyo mufcil, afartaa wey. Miimkuna waa laba xarakaysanta, caynkuna waa laba xarakaysanta, afar bay noqonaya. Wuxuu noqonayaa mafcal, mafcil, mufcal, mufcil, afartaa wey. Afartaa wasan wixii ku yimaadaa hayra maksuur ilmiim, miimka hoos dhigin, mifcal marna ha odhani, waa labada kale.
Oo min almuctalil cayni, caynta ka jiran. Yani waa afartan kale: mafcal, mafcil, mufcal, mufcil oo muctalulcayn ah. Naxw maqaam wa asluhu maqwam. Ku xaragood de adigu marka maqwam, wowga waxaa xarakada ka saar, fatxada ka qaad, qaaf ka saar, maqawm bay noqonaysaa. Kadibna maxaa odhanaysaa? Taxaraka xarfu lilati asaalatan wanfataxa maa qablahu alaana qulibat alcilatu alifan fasaara maqaam. Wa muqiim asalkiisi muxuu ahaan lahaa? Muqwim, muqwim. Xarakada hoos dhiga, qaaf ka saar, wowdiina automatic maxay isu bedelaysa? Ya muqiim. Wa asluhu muqwim. Qaala wa ifcaal wastifcaal oo masder ah, ifcaal iyo istifcaal oo masder ah, laba masder ah, masdarayni muctala alcayn, labada masder ee muctala caynka ah. Naxwu aqaama iqaamatan wa asluhu aqwama iqwaaman, sidii wey. Wastaqaama istiqaamatan wa asluhu istaqwama istiqwaaman. Intii baa lala mara. Qaala wamafcuulu oo min athulaathiyi lmuctal alcayn, naxwu maquulin wa asluhu maqwuul. Kan xadaf baa u raaca, xadaf baa u raaca yah oo dee iltiqaa saknayn baa dhacay. Wowga marka laga qaado damada oo qaafka la saaro wuu reemaya, wow ka dambaysana sooma reebanayn. Iltiqaa saakinayn hadduu xarfu cillo hal kelimad ku wada jiraan, maxaa kusoo maray? Inee waa la xadfaya midkood, soo ma? Xarfu cilli baa la xadfaya, xarfu cilli baa xadaftay. Marka se maxay noqotay? Maquum waxay noqotay maquulin, maqwool buu ahaa asalkiisa. Wowga godaalka saaran qaafka saar, wowgana reeb, labada wow kan hore kan dambana waa reebanaa, labadii wow reeban baa isku soo aaday, xarfu cillaha ee go. Qaala waa mabiic, waa la mid, wa asluhu mabyuuc, mabyuuc. Ba'da sukuunkeedii ya-da saar, ya-dana godaalkeedii wow ba'da gee. Ya-dii nacam ya godaal kama hormari kare. Hadda asaga waxaa loo bedelay damadii, waxaa loo bedelay hoos dhig. Damadii maxaa loo bedelay? Hoos dhig. Marka waxaa la xadfay wowgii, wowgii mafcuul baa la xadfay, wowgeedii baa la xadfay, mabiici noqotay. Waayo dee mabuuc haddii la yidhaahdo maya oran carabi. Qaala aliclaalu bilxadf, kaasi waxaa ma aliclaalu bitaskiin xadf, wa huwa xadfu xarfin, xarf in la xadfo weeye, min axrufi aawi min alkalimati licilatin sarfiya, cilo sarfiya darteed loo xadfo. Ilaa xuruufta layskama xadfi kare, waa in loo xadfaa licilatin tasriifiya, xuruufta asalka ah. Qaala wa min mawaadicihi xadfu lhamzati, hamze in laga xadfo weeye, min mudaarica afcala, mudaarica afcala, wa wasfihi, wasfigiisii, ismigiisii faacil ama ismigii mafcuul, almabduu'i lagu bilaabay bimiimi, miim ku bilaabata. Naxwu akrama, fayuqaalu yukrimu wa tukrimu wa ukrimu wa nukrimu wa mukrimun wa mukramun. Ayb, wasfiga afcal, afcal mudaariceeda waxaan waa tirtiraa soo maha. Afcal mudaariceeda, afcal mudaarica afcala, afcala soo garan mayse, thulathi ha lagu kordhiyay saddex wasan oo laa mid ka mid a soo maha. Afcala, afcala iyo faacala iyo facala aan soo maha. Afcala sida akrama mudaaricee marka la yidhaahdo, waxaa la yaqaanay ficilka marka la mudaaricaynayo isagoo tabtiisa ah in hore ya looga daro ama alif ama nuun, soo ma? Ya wuxuu ahaan lahaa in la yidhaahdo tan saa lama yeelin, alifkii baa la xadfay, waxaa la yidhi yukrimu, yukrimu. Asalku wuxuu ahaan lahaa in la yidhaahdo yuakrimu, soo ma? Yu he akrimu, yuakrimu, sidii loo oranayay qaatala.
La odhanaya? Yuqaatilu, iyadoon waxba laga goyn, soo ma tilo. Saasoo kalea la rabin laya. Lama odhanay. Maxaa la yidhi? Kanaa la xadfi saa. Maxaa la yidhi? Yukrim. Waayahay, ismiga faacil iyo ismiga mafcuule kayru thulaathiga see loo keeni jiray? Yaa sheegaya cindak? Kayr thulaathi baan ku iriyaa Soomaali ka qabo. See ismiga faacil iyo ismiga mafcuul ee hayru thulaathiga loo keenaa? Horta su-aasha fahm, see loo keenaa jamac? Kee ninkee bilaabay? Haye, waa la mudaaracaynaya, miimkoodan lagu bedelaya, soo ma? Hadduu ismi faacil yahay qabla akhirka waa la hoosaya, hadduu ismi mafcuul yahayna waa loo kordhigaya. Saas ma ahayn? Haddaba dee iyagu mudaaricay daba joogaan, soo maaha? Akrama yukrimu, mudaarici bay daba galeen. Aliftii iyagana hee waa ka go-anta, waa la mudaariceeyey, aliftii baa go'day, soo maaha? Dee iyagu miimka waxay ka qaadanayaan, halkaas bay miim godan loo dhigayaa, qabla akhirkiina hee waa loo hoos dhigaya ama waa loo kordhigaya. Maxaa la odhanaya? Mukrim ama hee mukram. Mukrim baa la odhanaya ama hee mukram baa la odhanaya. Sidaa darteed bu wuxuu ku yidhi, qaala wa min mawaadicihi, mawaadicda la xadfo, aliclaalu bilxadfi waxaa ka mid ah xadfulhamsati, hamse in laga xadfo min mudaarici afcala wa wasfihi, wasfigiisii. Wasfiga muxuu ka wada? Soo ma ayaanan idinma sharaxayn ismiga faacil in la yidhahdo maxay? Wasfi waa tilmaan, soo maha? Qaa'im, fadhiye, istaage, istaage, yani tilmaan wey. Wa wasfihi, wasfiga maantana waa kee? Waa almabdu'u bilmiim, waa kan miimka lagu bilowdaa. Wasfiga miimka ku bilowdaa waa kee? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul, labadaasa miim lagu bilaabaa. Naxwu akrama, fa yuqaalu yukrimu wa tukrimu wa ukrimu wa nukrimu. Alifkii waa xadfaysaa. Wa mukrimun wa mukramun oo muakramun iyo muakrimun lama oran, soo ma? Miimka alifkee waa la xadfay, alif baana ku jirtay dee afcala alif baa ku jirtay, soo ma? Qaala waxadfu faa lmithaal, almithaal, mithaalka in fadiisa la xadfo. Mithaalku waa kee? Mithaalku ha ma midka fada ka jiran, muctulfaag. Mithaal waa kee? Muctulfaag. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Aras. Qaala waxadfu faai lmithaal alwaawiyi, mithaalko dhan maaha, waa midka fada ka jiran oo wowda uga jiran. Ila fada wowba uga jiran karaa, yana uga jiran karaa, soo ma? Waa kan wuxuu ka jiran yahay fada, wuxuuna uga jiran yahay wow. Wowdaa waa la xadfaa min mudaaricihi wa amrihi, mudaaric ayaa markaa laga xadfaa mithaalka wowda ku jiran. Almithaal alwaawiyu, almithaal alwaawiyu, almithaal alwaawiyu, almithaal alwaawiyu, sida wacada. Mithaal maxaa laga wadaa? Faadu ka jiran. Waa waawina maxaa laga wadaa? Wowba kaga jiran. Wax cirka ka soo degay maaha ee waxaa laga wadaa waa mithaal, waxaa laga wadaa wowda ka jiran. Waa istilaaxaad de, waa heshiis ku heshiin inaan mithaal u bixino, soo maa? Waa waawi, maxaa ka wadaa? Wowba ku jiran. Mithaal waxaa loogu bixiyeyna hore baan ficilka saxiixa buu la mid yahay, waa arki doonaa. Mithaalka waawigaa mudaariciisa iyo amarkiisa wowdaasi waa go'aysa. Mudaariciisa iyo amarkiisa maxaa go'aya? Wowdaasa godaysa. Markaa mudaaricaynaysa waxaa odhanaysaa yacidu, yacidu, yawcidu odhan maysid. Asalkiisi wuxuu ahaa yawcidu, sida yadribu. Soo yadribu ma tiraahdo, yawcidu bu ah. Laakiin qaacidada sarfigaabaa waxay ku odhanaysaa idaa waqacat ilwaawu, idaa waqacat ilwaawu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin xudifat.
Xudifat liwuquuciha bayna caduwatayha, bayna caduwatayha. Day u fiirso, fahankaa ka muhiimsan qoraalkaa dhow haddaad ka qoran doontahay. Idaa waqacat ilwaaw, wow hadday dhacdo, u fiirso, wow hadday dhacdo bayna yaa'in maftuuxatin, ya kor dhigan, wa kasratin laazimatin, iyo hoos dhig laazim ah, xudifat, waa la goynayay. Maxaa loo goynaya? Liwuquuciha bayna caduwatayha, labadaas cadow bay ku yihiin. Yaa kor dhigan iyo hoos dhig maxay ku yihiin? Cadow. Cadowgeeda bay dhex gashay. Maxaa la samaynaya? Intaasaa laga duulinaya, waa la goynaya. Maxaa la odhanaya marka? Yacidu baa la odhanaya. Waayo waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya inuu yidhaahdo oo nuunkana soo annaga nacidu odhanayna, nacidu, oo alifka odhanayna acidu, oo ta'da odhanayna tacidu, markaana yay dhex dhacda. Waxaa la odhanayaa intaan saddexdan kalena ya-da la raacsiiyey. Saddexa kale maxaa la raacsiiyey? Ya-da. Warkaa maydin dhiceen, aa la raacsiiyey. Qaacidada ma iga haysaa? Amarku soo maaha dee, amarku waa mudaarica walaalkii isagoo ka dhasha. Amar xaggee laga keenaa? Ficil mudaariba hee bal oo jasmis baa la jasminaya. Sa maxaa laga xadfayaa? Jaasimka iyo xarfulmudaaracada. Inta kuu soo hartay haddii ay sukuun ugu soo horeeyana usoo qaado hamsatulwasl, haddii kalena mur bixarakati, mur bixara mur waa maxay macnaheedu? Mar weeye, mar xarakadiisa ku mar. Hadda ta kanoo kale waa mur bixarakati buu noqonaya. Yacidu soo maaha? Lam yacid, lam hee yacid. Kan xadaf, ya-dan xadaf, maxaa kuu soo haray? Cid dhe, cid waaba amarba, cid. Intaa markuu kuu sheegay wuxuu yihi tanbiihun. Qaala wuxuu yihi waxadfu faa'i lmithaali alwaawiyi min mudaaricihi wa amrihi naxwu waqafa fayuqaalu yaqifu waqif. Tanbiihun, baraarujin. Fi luqati, luqada waxaa ku jira xadfun, xadaf samaaciyun, yani aan qaacida haysan, kuwan kale qaaciday ku socdaan soo maa. Xadaf samaaciya oo inta un laga maqlay carab baa un lagu gaabsan, laa yuqaasu calayhi, aan looga qiyaasanayn. Wa minhu waxaa ka mid ah xadfulhamsati, hamsada in laga xadfo min ficilay amri, labada ficilee amar oo khud iyo wakul ah, min akhada wa akala. Day akhada ya'khudu, mudaarici waa joogaa sooma? Lifti waa joogtaa. Wa ya'kulu soo ma joogto mudaarici? Amarkii markii la marayay waxay yidhaahdeen khud, maxay dhaheen? Kul. Oo maxaa la khud baa la rabinayaa. Day qaacidadu waxay ahayd, waxay keensanaysay, qaacidadan waxay keensanaysay akhada in la yidhahdo he mudaarica ya'khudu waa sax soo ma? Waa la odhanaya. Marka lam ya'khud ilaa waxaa la yidhi waa mudaaric jismisan baa nalka rabaa. Lam ya'khud, lamtaa la xadfaya soo ma? Yaadana in la xadfo. Inta soo hartay maxaa usoo hormaray? Sukuun baa usoo hormaray. Maxaa la rabay in la yahay marka? Ikhud, ikhud oo kale, ikhud ilaa i lama oran karo alif. Waa naga haddayna soo martay, haddii xarfu cillaha uu ka hormaro, kasra ka hormarto, maxay isu bedelaysa? Ya buu isu bedelay. Ikhud in la yidhahdo iyo ikul iyo ma ay odhana. Maxay yidhahdeen? Hamsadii bay kusii dareen ayadina. Say maxay dhaheen? Khud. Kulna waa la mid, iyadana maxay dhaheen? Kul bay yidhahdeen. Khud iyo kul marka xadafka ku dhacay oo badan oo in hamsadii la xadfay ah, ma qiyaasi mise waa samaaci? Samaaci waa lagu gaabsanaya. Qaala waxadfu lhamzati min ficilay alamri khud wa kul min akhada wa akala. Waxadfu lhamzati, hamsada in laga gooyo, min ismi illaah, oo asalku wuxuu ahaa alilaah. Alilaah asalkiisu muxuu ahaa? Allah asalkiisu muxuu ahaa? Alilaah. Tanay xadfeen marka, se maxay dhaheen? Allah. Waa samaaci, yusmac hee walaa yuqaas, waa fududeeyeen. Alibdaal Qaala wa minhu waxaa ka mid ah ibdaalka qalbu faa iftacala, iftacala fa'deeda in loo bedelo. Iftacala dee iftacala iyo thulathi lagu siyaadiyey laba xaraf meeqa wasan buu lahaa? Shan. Maxaa ka mid ahaa? Iftacala, iftacala iyo infacala iyo tafaacala iyo tafacala iyo ifcalla, soo ma ahayn? Tani waa marka waa maxay? Waa iftacala. Afcaasha iftacala ku timaada ta'dooda waxaa loo bedelaa fa'dooda. Iftacala soo fa maaha, fa'daas baa waxaa loo bedelaa taa'an idaa kaanat waa hadday tahay yaa'an aw waawan. Fa'doodu hadday wow tahay ama ay ya tahay, ta baa loo bedelaya. Day sida hadda iftacalada, iftacala, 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 fa'deedaani haddii ay wow tahay ama ay ya tahay waxaa loo bedelayaa ta kale, ta baa loo bedelaya. Markaasaa ta'dan ta'da lagu idqaamaya. Sida day ittasala, asalkeedu wuxuu ahaa ew tasala, ew. Wowdii waxaa loo bedelay ta, it bay noqota marka tasala. Taadina maxaa lagu idqaamay? Taadaasa maxaa la yidhi? Ittasala. Wuxuu yidhi marka qalbu faa iftacala, fa'da iftacala in loo bedelo ilaa taa'in idaa kaanat waday tahay yaa'an aw waawan, uma tudqamu waa la idqaamaya fi taai iftacala, naxwu ittacada min wacada, wa asluhu ew tacada ew. Wowdii marka maxaa loo bedelayaa? Ta. Haddii la yidhaahdo wowda ya loo bedelo, waa caadi, waa dee yadaasina ta bay isu bedelaysaa iyaduna. Ittacada bay marka la odhanaya. Qaala wa qalbu taa'i iftacala, iftacala ta'deeda in loo bedelo ilaa taa'in, ta loo bedelo. Awal fa'daa la bedelaya, laakiin hadda ta'dii baa la bedelaya. Maxaa loo bedelaya xarafkee? Ta. Idaa kaanat waa hadday tahay faa'uhu, fa'diisu xarfan xaraf muطbaqan, xarfulidbaaq ah. Xurufulidbaaqa ma taqaanaa? Ya saadka iyo weeye, daadka iyo waa inoo imaan doonaan. Qaala min salaxa wa asluhu, wuxuu yidhi naxwu ialaxa, ialaxa isilaax baa isaga haysaan day. Min salaxa, salaxay ka timid. Wa asluhu istalaxa, asalkeedu muxuu ahaa? Istalaxa. Fa'dii baa xarfu ibaaq noqotay, ta'da waa in da loo bedelo la yidhaha maxay? Istalaxa. Qaala wa qalbu taai iftacala, iftacala ta'deeda in loo bedelo ilaa daalin, daal. Idaa kaanat waa hadday tahay faa'uhu daalan aw daalan aw zaayan. Fa'da iftacala ku jirta, iftacala ta'da ku jirta, ta'da ku jirta waxaa loo bedelayaa daal, daal baa loo bedelaya. Waa hadday fa'du tahay daal ama daal ama zaay, naxwu iddahana min dahana dahnan, wa asluhu asalkiisu wuxuu ahaa ittahana, iftacala, ittahana. Ta'dii marka daal u bedel, daalkana daalka ku idqaam, maxaa odhanaysa? Iddahana. Iddaana baa la mid ah, iddaana bay asalkeeda ah. Id wuxuu ahaa ittaana. Nacam. Wuxuu yidhahdaa Ibnu Maaligu: faafafti caalin rudda ithra mutbaqi fi daana wasdad wadakir daalan baqi. Qaala wa qalbu nuuni, nuun in loo bedelo asaakinati, nuunta reeban, ilaa miimi, miim baa loo bedelaa. Idaa kaanat, idaa waqacat waa hadday dhacdo qabla baa'in. Maxaa la yaaba? Ya iqlaab wey, soo maha? Waa iqlaabki. Waqalbu nuuni, nuun in loo bedelo asaakinati reeban ilaa miimin idaa waqacat waa hadday dhacdo qabla baa'in, naxwu min bacd.
Wa imbaaca, imbaaca baa oran, imbaaca baa odhanaysa. Wa mimbar, mimbar baa odhanaysa markaa akrinaysa. Minbarna waa qoraysa, mimbar, mimbar baa odhanaysa, laakiin akrinta. Qaala waqalbu bacd alxuruufi, xuruuf in loo bedelo, ilaa xuruufin ukhraa ukhra fii lahajaatin, lahjado, carabiyatin qaliilatin yar, naxwu alkaskasati walkashkashati fii kaafi lmu'anathi walcajcajati naxwu allaahuma aqbal camalij. Yani kaskasa waa waxa weeye mu'anafkiiba waxay u bedelayaan, waxay sameeyaan jim bay u bedelaan ama siin ama kaaf. Waa lahjado carbeed oo aan carabtii hore oo rasmiga ahayd ahayn. Intaa ma ku dhacdo waa yahay. Walxamdu lilaahi xamda kaiira tayiba mubaarakan fiihi, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi الطاahir alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaha, waa dhammaaday almatnu fi aakhiri yowmi min sanati 436 min hijrati alxabiibi almustafa calayhi atamu الsalaati waakmalu الsalaam. Annaguna goormaan dhammaynay? Waxa weeye 22 soo maha maanta? Innaguna waxaan dhammaynay 22-kii Muxaram, caamkuna uu yahay 1445 hijriga oo waafaqsan 9-kii Agostos wey, Agosto bishii sideedaad 2023, yowm alarbicaa bacda الظuhr. Wahada almara الثانية في قراءته في مركز دار السنة، ولله الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا.